Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaynu taagannahay khaatimada iyo gebagabada bishii Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey, khayrkeedana uu badiyey. Haddaad khayrka ka gaabisay, kii Ilaahay uu diray ee uu amray inuu dhawaaqo oo uu yidhaahdo yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofkii khayr doonaya uu soo qaabil, sidiibuu weli u dhawaaqaya. Yeedhmadaasi weli way kuu taagan tahay, fursadna waad haysataa. Haddii shar iyo xumaan wakhtigan khayrka iyo barakada badan ee Ilaahay agtiisa qiimaha kule aad samaynaysay, kii Ilaahay uu diray ee uu amray inuu dhawaaqo idhaahda yaa baaqiya shari aqsir, qofkii shar doonaya u gaabso oo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، خير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم وراقبوه في السر والعلانية، عملا بقول الله تبارك وتعالى: إن الله كان عليكم رقيبا. أيها المسلمون عباد الله، waxaynu taagannahay khaatimada iyo gebagabada bishii Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey, khayrkeedana uu badiyey. Qofka muslimkaa halkan marka la marayo waxaa la gudboon marka koobaad inuu naftiisa xisaabiyo oo uu dib u eego Ramadaan intaa tagtay, khayr iyo shar waxa uu sameeyey, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u diray ee Rabbi uu ugu yeedhay inuu ka gaabiyey oo ku gaboodfalay iyo inuu ku dadaalay oo sidii ay ahayd uula yimi. Qofka gaabiye ay u soo baxdo Ramadaan intaa tagtay inuu dayacay amaba se taqsiir iyo gaabin uu sameeyey, waa inuu ogaado fursaddii weli inay taagan tahay. Haddaad khayrka ka gaabisay, kii Ilaahay uu diray ee uu amray inuu dhawaaqo oo uu yidhaahdo yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofkii khayr doonaya uu soo qaabil, sidiibuu weli u dhawaaqaya. Yeedhmadaasi weli way kuu taagan tahay, fursadna waad haysataa. Haddii shar iyo xumaan wakhtigan khayrka iyo barakada badan ee Ilaahay agtiisa qiimaha kule aad samaynaysay, kii Ilaahay uu diray ee uu amray inuu dhawaaqu idhaahda yaa baaqiya shari aqsir, qofkii shar doonaya u gaabso oo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen, weli sidii buu u dhawaaqaya. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam labada arrimood iyo arrimo kaleba markuu xadiidka ku sheegay wuxuuhi wadalika fii kulli leyla, dhawaaqaasi habeen kastuu baxayaa. Shayaadiintu habeen kasta iyo maalin kastay xidhan yihiin, albaabada samadu habeen iyo maalin kastoo Ramadaana way furan yihiin. Shayaadiintu way xidhxidhan yihiin, gaar ahaan kuwooda madaxa adag ee sharka iyo luminta bani aadamka u taagan. Kaa dhawaaqaya habeen walba wuu dhawaaqaya, habeen walba xoraynta Ilaahay addoomihiisa qaar ka mida naarta uu ka xoraynayaa.
Sidaasi ayay u socotaa. Ayuha alcabdu lmuslim, wuxuu uhi nabigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam: iltamisuuha fi lcashri alawaakhir, leylatulqadriga 10-ka dambe ka raadiya. Fain dacufa axadukum aw cajaz falaa yuglabanna fi sabci albawaaqi, rawaahu Muslim. Haddii midkiin uu taag dareeyo ama wahsi uu ku dhaco iyo inuu tahli waayo camalkii saalixa ahaa ee la dhiirigeliyey habeenadan qiimaha badan, yaan lagaga qaalib noqon toddobada dambe. Macnaha xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye, Ramadaan inteedii hore xataa 10-kii dambe habeenno ka midii hadday dadaal la'aan kugu dhaafeen, sababtu ha noqoto inay kuu suurtogeli weydood xanuunsanaysay tusaale ahaan, ama sababtu ha noqoto gaabinaad samaysay, inta dambe ee hadhay dadaal la kaalay. Fa innama alacmaalu bilkhawaatiim, acmaasha waxaa laga eegaa khaatimada iyo gebagabada. Waman axsana fii awali Ramadaan wa asa'a aw qasara fii aakhirih, qofka Ramadaan bilowgeedii wanaag sameeyey, aakhirkeedana gaabiyey ama xumaan u baydhay oo ku leexday, waxaa ka khayr badan man qasara fii awalihi wa axsana fii aakhirih. Qofka bilowgii Ramadaan gaabis ahaa ama xumaan samaynayay, aakhirkiiyo gebagabada bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenay, camalka saalixa ku dadaalay, faral iyo sunnaba. Waayo sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, acmaasha khaatimada ayaa laga eegaa. Waa ta labaade, ka bilowgii dadaalay ee gebagabadii iyo khaatimadii gaabiyey, fursaddaasi sidaasi ayay ku dhaaftay. Laakiin ka bilowgeedii gaabiyey ee aakhirkeedii dadaalay, fursaddii ayuu soo gaadhay oo uu ka faa'iidaystay. Fakun yaa Cabdallah miman yuxsinu fii awali Ramadaan wa aakhiraha. Waxaad ka mid noqotaa addoonka Ilaahayow Ramadaan bilowgeeda iyo dhammaadkeeda iyo gebagabadeedaba kuwa wanaagga samaynaya, dadaalaya. Fain lam takun min haaulaa fakun yaa Cabdallah miman yuxsinu wayajtahidu fii aakhiriha, fainama alacmaalu bilkhawaatiim. Haddaanad kuwaa ka mid noqon, addoonka Ilaahayow, waxaad ka mid noqotaa kuwa Ramadaan aakhirkeeda dadaalaya ee wanaagga samaynaya ee Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keenaya ee fursaddaa weli taagan ka faa'iidaysanaya. Waayo camalka khaatimada ayaa laga eegaa. Qofkaasina camalkii Ramadaan la rabay wanaag ayuu ku khatimay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ku cibro qaata maalmihii iyo habeenadii Ramadaan sida degdega ee dhaqsaha ay noo dhaafeen. Shalay bay ahayd markii bisha Ramadaan la filanayey, markii la eegayey, markii la sheegayay inay bilatay, markii habeenkii koobaad salaada taraawiixda la bilaabay, markii maalinkii koobaad la soomay. Maantana waa 24, 5 ama 6 maalmood ayaa bishii Ramadaan ka hadhay. Sidaa degdegaaba inoo dhaaftay. Nahaarun bacda nahaar wa leylun bacda leyl, habeenba habeen buu ka dambeeyaa, maalinba maalin ayay ka dambaysaa. Arrintaasi ku cibro qaada addoonka Ilaahayow, oo ogow cumrigaagu inuu sidaas u socdo oo habeenadan iyo maalmahan ku dhaafayaa, waayada beri iyo gaballada dhacayaa waa adiga cumrigaagii. Adduunyaday kaa fogaynayaan, aakhiray kuu dhowaynayaan. Noloshan adduunyay kaa kaxaynayaan, noloshii aakhiro xaggeeda ayay ku wadaan. Fa hadihi dunya yaa cibaad Allah irtaxalat mudbira, wa hadihi alaakhiratu irtaxalat muqbila, walikullin minhumaa banuun, fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i dunya. Adduunyada waa idinkaa arkaya, geeddi bay ku jirtaa, iyadu way naga sii socotaa. Aakhirana geeddi bay ku jirtaa, way nagu soo socotaa. Labaduba dad bay leeyihiin. Dad baa dadka adduunyo iyada unu fikira, iyada uun ku hamiya, iyada uun warwarkeedu u hayo, iyada uun u dadaala, iyada uun ku seexdo ku soo toosa. Wa haaulaa'i khaafiluuna can illahi wa can daari alaakhira. Kuwaas waa kuwa moogan ee khafladaysan Ee Ilaah iyo daarta aakhira aan xusuusnay. Aakhirana dad bay leedahay, waa kuwa hamigooda u weyn uu yahay hamul aakhira. Waad dhimanaysaa, qabri baa lagu geyn doonaa, imtixaan baa lagu marin doonaa, xaalkaagu muxuu noqon doonaa? Waad dhimanaysaa, qabri baa lagu geyn doonaa, waxaad samaysay baa lagugu abaalmarin doonaa, xaalkaagu muxuu noqon doonaa? Waad dhiman doontaa sida kuwii kaa horreeya u dhinteen, qabrigaasaa lagugu dabooli doonaa. Ma camalkaagiyo wanaagsan oo qurux badan ood ku faraxdaa kuugu iman doona, mise isagoo fool xun oo bishaaro xun sida oo aad ka naxdo oo aad ka murugooto? Qofka muslimka ahi habeenada iyo maalmaha dhaafaya waa inuu ku cibro qaato. Yuqallibu Allahu leyla wannahaar ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Habeenkiiyo maalinta Ilahay saasuu gedgediyaya. Habeen baa soo gelaya, maalin baa ka dambeeya, maalintaa baxayso habeen kalaa ka dambeeya, sidaasay isu weydaaranayaan. Qofka muslimka ahi wuu ku cibro qaadanaya, sida Ilaahay uu ihi kuwa caqliga leh si saxa u fikiraya, waane iyo cibro qaadasha ayaa ugu sugan habeenkiiyo maalintaasi isweydaaranaya. Waxay si dhaba u fahmayaanay u garanayaanay u dareemayaan habeen kasta oo mariya, maalin kastaoo dhaafta inay xagga aakhira u wado. Fakun yaa Cabdallaahi min abnaa'i alaakhira walaa takun min abnaa'i addunya. Dadka hamigooda u weyniyo fikirkooda u weyniyo dadaalkooda u weyni uu yahay dadaalka aakhiro ka mid noqo, abnaa'u dunya ha ka mid noqoni. Adoo adduunyada jooga oo shaqaysanaya oo tabcanaya, adduunyadu yaanay qalbigaaga gelin, adduunyadu yaanay noqonin waxa u weyne aad ka fikirto. Ha noqoto waxaad u adeegsanaysa usahay qaadashada aakhiro iyo u dhowaanshaha Rabbi subxaana wa tacaala, laakiin yaanay noqonin waxaad u aragtay inay tahay hadafka iyo ujeeddada halkan aad u joogto iyo bardhamaadkii noloshaada. Noloshan nolol kale ayaa ka dambaysa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, habeen kasta oo ina dhaafa iyo maalin kasta oo dhammaata waa sunduuqun liacmaalina, waa sanduuq camaladeennu ay ku jiraan. Camalladeennii bay la tegayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ayay geynayaan, halkaasi ayaynu ugu tegi doonaa. Fa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani ilhawaa faina aljannata hiya alma'wa. Qofka is-hortaagga Ilaahay iyo la kulanka camalkiisu uu baqogeliyo, baqahaasina uu sababna u noqdo inuu xaalkiisa wax ka bedelo, u wanaajiyo, in hoygiisu janno uu noqon doono ayuu Ilaahay subxana wa tacala inoo sheegay. Acmaasheenna habeenada iyo maalmaha ina dhaafaya aynu samaynayno ee ay sii qaadayaan, wax Ilaahay subxaana wa tacaala ka qarsoon ama wax lumaya haba yaraatee kuma jiro. Ilahay xadiisulqudsiga wuxuu ku uhi: yaa cibaadi inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum uma uwafiikum iyaaha. Waxaa laydinku abaalmarinayaa yowma alqiyaama oo acmaashiina iyadaa sababu noqonaysa inaad janno gashaan ood guulaysataan ama naaraad gashaan oo aad khasaartaan. Waan idiin koobaya, waan idiin ururinayaa buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, wax ka midi lumi maayo, khayr iyo shartoona. Kadibna waan idiin oofinayaa oo mid walba wuxuu sameeyey baa lagu abaalmarinaya, la tusayaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, habeenadiiyo maalmuhu si ay u dhammaanayaan bay adduunyadu u dhammaanaysaa. Aakhir iyo gebageba ayay taagan tahay. Ummaddani intay ka soo gaadhay marka horeba waa in yar. Xagga cumriga marka la eegana ummadaha ummadda ugu cumri yar weeyaan ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walihaada baa Qur'aanku qiyaamo markuu ka warramayo wax berri dhacaya ayuu ka dhigay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qadamat ligad. Cumrigii adduunyada dhammaada, kaagiina waa gebageba, goor u dhammaan doonana garan maysa. Muminiinta Ilaahay ka baqa, naf walibana ha eegto, ha ka fiirsato berri oo ah maalinka Ilaahay la hor istaagayo waxay u horumarsatay. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Waa goorma goorta Ilahay u leey qiyaami baa soo dhowaaday? Waa Nebi Maxamed oo nool calayhi salaatu wasalaam. Waa aayaddu Nebi Maxamed ayay ku soo degtay. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Dadkii waxa u soo dhowaaday wakhtigii la xisaabinayay, iyaguna way moogan yihiin, adduunya ayay ku foogan yihiin, xaqiiqada iyo dhabtaana way ilowsan yihiin.
Ilahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inagu daro addoomaa Ilaahay ee soo jeeda aakhira xusuusan, khafladda iyo mooganaantana inuu Ilaahay inaga daweeyo, inaga nabadgeliyaynu ka baryayna. Aquulu qowlii hada waastaqfir Allah lii walakum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dadka muslimiinta ay guud ahaan bisha Ramadaan dhexdeeda waxay cibaadaadka iyo khayrka iyo sahayda aakhira ay ugu dadaalaan siday waqtiyada kale u dadaalaan si ka badan. Waalmuwafaqu huwa man wafaqahu Allah. Qofka waddada saxdaa la waafajiye waa ka Ilaahay u waafajiyey, ka hanuunayna waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala uu hanuuniyey. Ilaahay baana subxaana wa tacaala sii ogaa intaanu addoomaha abuurin ka mudan waafajin iyo hanuunin. Inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Kuwa Ilaahay inuu hanuuniyo mudan, Ilaahay subxaana wa tacaala cid walba isaga ayaa uga ogaal badan. Hanuuninta Ilaahay addoomaha qaar uu hanuuniyey iyo luminta Ilaahay kuwo kale uu lumiyey ma aha mid Ilaahay doonistiisa iyo ikhtiyaarkiisa oo qura ku xidhan, bal waa mid ku salaysan ugu horeyn cilmiga Ilaahay iyo addoomihiisa xaalkooda waxa uu ka ogaa. Waana arrin Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisa xeesha dheere ay keensatay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ramadaan waynu soonnay in badanoo ka mid ah. Qof walibana salaatuleyl wuxuu ka tukaday intii Ilaahay uga qoray, Qur-aankana wuxuu ka akhriyey intii Ilaahay subxaana wa tacaala u yasiray, acmaasha kale ee saalixaana wuxuu ka sameeyey intii Ilaahay u waafajiyey. Maxay nala gudboon khaatimada iyo gebagabada bisha Ramadaan oo camalkeenna ay nagala gudboon? Waxay nagala gudboon, yaa cibaad Allah, an naxmila hama alqabuul. Haddii markii hore aad aada ugu fikiraysay, warwar ay kugu haysay iyo fikir fara badan samaynta camalka saalixa wanaagsan ee soom iyo salaad iyo sadaqo iyo duco iyo Qur-aan akhris intaba leh, hadda waxaa kula gudboon, waxaa warwarka badan kugu hayaa inuu noqdo camalkaa saalixe aad ku dadaashay talo ma la aqbalay mise lama aqbalin? Ilaahay baa subxaana wa tacaala aqbala ama addoonka ku soo celiya. Walikullin minhumaa asbaab. In camalka laga aqbalo iyo inaan laga aqbalin mid waliba sabab bay leedahay, labadubana waa qarsoon yihiin. Ilaahay inuu aqbalay iyo in kale inagu war uma hayno. Calaamada waa la arki karaa, laakiin xaqiiqada Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Dadka muuminiinta ah ee saadiqiinta ah ee iimaanka ka dhab sheegay marnaba iskama xisaabsadaan acmaasha ay samaynayaan, oo naftooda uma xukumaan inay guul gaadheen oo wax u harhsanay aanu jirin, oo farxad mooyaane warwar iyo fikir inaanu u harhsanayn. Bal sifadoodu waa sida Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay: waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waa kuwa camalka wanaagsan samaynaya iyadoo quluubtoodana cabsiya baqa badan uu ku jiro iyo warwar ay ka baqanayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala ay hortegi doonaan, camalkoodii in la aqbalay iyo in kalena iyagoon ogeyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddaas sidaa u fasiray, sida Imaamu Axmed uu wariyey waTirmidiyu can Caaisha radia allahu canha. Aayaddaa Qur-aankaabay nebiga su-aal ka weydiisay Caaisha, markaasaa waxay tihi: yaa rasuula Allah, ahuwa arajulu yazni wayasriqu wayashrabu alkhamr? Aayaddani waxay ka hadlaysaa qof muumina oo sinaysta oo waxada oo khamriga cabba oo dembiyada noocaasi ahi ay u sababeen inuu baqdo oo warwar fara badan uu ku furmo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: laa yaa binta Sidiiq, arrinku sidaa ma aha ina Sidiiqay, bal huwa arajulu yasuumu wayusalli wayatasadaq. Aayaddu waxay ka hadlaysaa qof sooma oo salaada tukada oo sadaqad la baxa, wayakhaafu an laa yuqbala minhu, oo haddana ka baqanaya inaan laga aqbalin.
Dadkii hore wanaagsanaa aayaddaasi sifada ay tilmaantay bay lahaayeen. Cutbata bnu Ghaswaan waa saxaabi, waa qofkii toddobaadee islaama, haddana ismuu macaashsin oo guul baad gaadhay iyo heer sare, wax kuu dhimanina ma jiro marnaba mu odhan. Sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, arrimo badan oo aakhiro ku saabsan buu ka hadlay. Kadibna wuxuu uhi: acuudu billaah an akuuna fii nafsii cadiiman wa cinda Allahi sagiira. Ilaahay waxaan ka magan gelaya inaan isla weynaado oo aan isu arko qof iimaanku uu buuxo, iimaanu qalbigiisa buuxiyey, oo camal saalixoo fara badan sameeyey, oo islaamnimadii u horreeyey, oo jihaaday, oo diinta u nusreeyey oo kor u qaaday, iyadoo xaqiiqaduna ay tahay Ilaahay agtiisa inaan ahay mid liita. Soo mid Ilaahay laga magan gala maaha inaad ismacaashsiisood isu aragto in khayrkaaga iyo wanaaggaagu uu badan yahay, Ilaahay agtiisana wax fiican inuu ku yaalo, iyadoo xaqiiqadu saasi ay ka duwan tahay. Wuxuu odhan jiray Fudayl ibnu Cubayd isaguna: laan aclama ana Allaha taqabala minii xasanatan waaxida axabu ilaya min addunya wamaa fiiha. Haddaan ogaan lahaa hal wanaagaan sameeyey Ilahay inuu iga aqbalay, salaad quro aan tukaday ama maalin aan soomay, ayaan ka jeclaan lahaa adduunyada iyo waxaa dusheeda yaallaba. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen iyagoo suuraynaya dadkii hore wanaagsanaa min asaxaabati faman bacdahum, saxaabiya kuwii ka dambeeyey baa leh, kaanuu yaxrisuuna cala alcamali asaalix, faida facaluuhu xamaluu hama alqabuul. Camalka saalixa way ku dadaali jireen, marka ay sameeyeen ismay macaashsiin jirin, cujbi iyo isu bogitaanna kumuu dhici jirin. Umay odhan jirin Ramadaan baanu soomnay, salaatuleylkii baanu tukannay, intaasoo jusoo qur'aanaanu akhrinay. Bal markaa warwar kale ayaa u bilaabi jiray, warwarkaasoo ah talow ma la aqbalay, aqubila minhu am lam yuqbal, ma laga aqbalay mise lagama aqbalin, ayaa warwar fara badan ku haysay. Arrintaasi inay warwar kugu haysaa waxay dawo ka tahay inaad kibirto, waxay dawo ka tahay inaad isu bogto oo ismacaashsiiso oo mansilo iyo darajo Ilaahay agtiisa aanaad ku lahayn inaad isu xukunto adigoo aad isu saxeexdo, dabeetana aad noqoto mid lu go'ay. Waxay dawo ka tahay maalmaha noloshaada ka hadhay camalkii saalixa ay ahayd inaad ku dadaasho, inaad ka gaabiso, aad istidhaahdo horeaad u shaqaysatay oo bisilkiibaa kuu socda, wixii hore aad u bislaysatay baa kuu socda, inay naftu kugu tidhaahdo ayay dawo ka tahay. Waxay dawo ka tahay cujbiga iyo isu bogitaanka oo ah tallaabada koowaad ee loo qaado xagga kibirka, waa muqadimada iyo hordhaca kibirka weeye. Almu'minu saadiq mar walba nuqsaana nafsihi buu arkaa, nuqsaanta nafsigiisa ku jirta ayuu arkaa, waayo wuxuu og yahay in Ilaahay la horgeyn doono, saahidiisu inay yar tahay buu og yahay. Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa ayaa arrinta noocaasiyo kalifaysa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, aadaynu uga warwarna camalkii in laynaga aqbalay in kale. Arrinta noocaasna natiijadeedu ha noqoto inuu Ilaahay in badan barino oo in badan Ilaahay qabuul aynu weydiisanno, Ilaahay acmaasha saalixa aynu samaynay inuu inaga aqbalo, innagoo Ilaahay ku baryayna quluub soo jeeda iyo tadaruc, isdhuldhig iyo isdullayn iyo khushuuc iyo iimaan, innagoo Ilahay subxana wa tacala ku baryayna. Baqaha noocaasina yaanu kalifin inaad Ilaahay ka rajagoodo, naxariistiisa aad ka quusato. Taasi iyaduna waa dembi kale. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi daalluun. Qof lumo waddada saxdaa seegay ayuunbaa Ilaahay raxmaddiisa ka quusta. Waxaa la rabaa an takuuna bayna alkhawfi waalrajaa, camalkaagii in la aqbali waayo inaad ka baqato, isla markaana inaad Ilaahay subxana wa tacaala qabuul aad ka rajaynayso. Labadaa baal inaad ku duusho ayaa lagaa rabaa, oo midkooduna aanu soo hadhin oo ka kale aanad meesha ka saarin. Ilaahay raxmaddiisa rajee, camalkaagii in la aqbalay rajee, laakiin taa ha kuula socoto warwar aad ka warwarayso in la aqbalay iyo in kale, iyo fikir iyo hami fara badan oo arrinta noocaasi ay kugu hayso. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, inta aynu nool nahay baynu fursad haysannaa. Waxaynu fursad u haysannaa camal wanaagsan inaynu kororsanno. Mar haddaynu dhimano waanaynu dhimanaynaa.
Maalin walbana waynu arkaynaa iyadoo la dhimanayo. Goor aynu dhimanayna ayuunbaa inaan garanahayn. Mowdku waa musiibo inagu soo socoto inu rumaysannahay oo yaqiina, goor ay nagu habsan doontana aynaan garanahayn. Mar haddaad dhimatana camalku wuu go'ay, camal dambe aad shaqaysan kartaa ma jiro. Suri nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa maata bnu aadam inqataca camalu. In aadam mar hadduu dhinto camalkiisii, shaqadiisii way joogsatay. Wuxuu hore u sameeyey ee u shaqaystay ayuunbaa u yaalla, khayr iyo shar. Inta aynu nool nahay baynu fursad u haysanaa inaynu Ilaahay xaggiisa aynu u sahay qaadano. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Inta aynu nool nahay baynu fursad u haysanaa inaynu toobad keenno oo waxaynu khaladnay aynu saxno, innagoo xusuusan Ilaahay ishortaaggiisa, kana xishoonayna dembiyo uskag iyo wasakh innagoo xambaarsan in Ilaahay layna horgeeyo yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Ilahay aynu toobad keenno, qof waliba naftiisa intuu xisaabiyo, taasaynu ku gaadhaynaa guusha adduunya iyo aakhiro. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وللمسلمين والمسلمات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا وقلبا صادقا، ونسألك يا ربنا عملا صالحا متقبلا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم اهدنا وسددنا. اللهم اهدنا وسددنا. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم تقبل منا ما عملنا من الأعمال الصالحة من صلاة وصيام وصدقة وقيام وقراءة وغير ذلك. اللهم إنا نسألك القبول. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين، واجعلنا من الرابحين ولا تجعلنا يا ربنا من الخاسرين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا يا أرحم الراحمين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجوع والعطش ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنزل علينا غيثا تحيي به البلاد وتغيث به العباد يا أرحم الراحمين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم اغفر لنا واسقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واسقنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا واسقنا يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد.